أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. Qad xaqiiqanimow samica maqlay Allaahu Ilaahay qowla alatii haweenaydii hadalkeeda tujaadiluka Nabi Maxamedow kugula doodaysa fii zawjiha, fii amri zawjiha, ninkeeda amarkiisa, oo watashtaki u sheeganaysa ilallaahi Ilaahay intikaa kurbadeeda faydideeda. Wallaahu Ilaahayna yasmacu wuu maqlayaa taxaawurakumaa doodiinna ayuu maqlayaa hadalkaa isku celcelinaysaan. In Allaha Ilaahay samiicun mid maqla weeye wax walba, basiirun arkayana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii yudaahiruuna naagahooda kala mid dhigaya hooyooyinka oo minkum adinka idinka mid ah, kuwa dihaaraya min nisaa'ihim dumarkoodii xaggooday dihaarayaan oo waxay leeyihiin hooyaday baad igala mid tahay. Maa hunna ma ahaanin islaamaha ay qabaani ummahaatihim iyaga hooyooyinkoodii dhalay ma aha. In ummahaatuhum hooyooyinkoodu ma aysan ahaanin ilalaa-ii kuwii maahane waladnahum iyaga dhalay. Wa innahum kuwa wax dihaarayaana layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran shay munkar oon sharcigu oggolayn, kaasoo min alqowli hadalka ka mid ah, wazuuran iyo been. Wa ina Allaha Ilaahayna lacafuwun Ilaah cafiyo weeye addoomihiisa, kafuurun dhaafid badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayaan oo xaasaskoodii kala mid dhigayaan hooyooyinkoodii min nisaa'ihim dumarkoodii xaggooda dihaaraya, uma markaas ka gadaalna yacuuduuna ka laabanayaan limaa qaaluu camaa qaaluu waxay yidhaahdeen oo raba inay reerkii dib ugu laabtaan, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa, fa calayhim dushooda waxaa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ninkiiyo naagtii. Daalikum kaas yaa tuucaduuna laydinku wacdinayaa bihi asaga. Wallahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Faman lam yajid qofkaan heli karin taxriiru raqaba fa siyaamu shahrayni, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood, bilahaasoo mutataabicayni xiriira, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban ka hor. Faman lam yastadic qofkaan awoodi karinin soonka fa idcaamu 60 miskiinan, fa calayhi dushiisa waxaa idcaamu 60 60 quudintood miskiinan min miskiinin oo miskiin. Daalika amarkaas laydin amray litu'minuu inaad rumaydaan weeye billaahi Ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tilka midaasina xuduudullaahi Ilaahay sohdimihiisii weeye. Walilkaafiriina kuwa gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina ku duulkii yuxaadduuna khilaafayaan Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa kubituu waa la dulleeyey kamaa sidii kubita loo dulleeyey aladiina kuwii min qablihim iyaga uga horreeyey khilaafka. Waqad anzalnaa walxaal qad anzalnaa aan soo dejinnay buu yidhi Ilaahay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina kuwii gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bimaa camiluu. Udkur xus yowma maalin yabcahuhum Allahu Ilaahay uu soo saarayo iyaga jamiican xalay yihiin dhammaan, fayunabbi'uhum markaasuu Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu waxay camal faleen. Axsaahu xaaluu koobay camalkaas Allahu Ilaahay oo uusan fakanayn, wanasuuhu iyaguna waa iloobeen. Wallaahu Ilaahayna shahiidun mid daalacanayo way calaa kulli shayin shay kasta.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii nuhuu laga reebay can innajwaa. Alam tara, miyaadan ogeyn dhe, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samooyinka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Maa yakuunu, maa yuujadu, la heli maayo, min najwaa alaaatin, saddex faqood, ilaa haddii la helo huwa Ilaahay baa raabicuhum afar ku ah. Walaa khamsatin, shan faqood ma jiro, ilaa huwa Ilaahay baa saadisuhum lix ku ah. Walaa adnaa, wax ka yar, min daalika kaas iyo walaa agtara, mid ka badan midna ma jiro, ilaa hadduu jiro wahuwa Ilaahay macahum, dadka micigooda oo ahaaday, cilmigiisuu ku yahay micigooda, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay ahaadaan. Uma markaas ka gadaalna yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramayaa, bimaa shay kaasoo camiluu ay camal faleen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu uga warramayaa. Ina Allaha Ilaahay caliimun, mid og weeye, bikulli shayin, shay kasta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkayn, ila aladiina kuwii nuhuu laga nahiyey can innajwaa, faqa xun, uma markaas ka gadaalna yacuuduuna u laabanaya limaa shay shaygaasoo nuhuu laga nahiyey canhu, isaga xaggiisa, wayatanaajawna, waxayna ku faqayaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawo, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa. Waidaa waqtigii jaa-uuka ay kugu yimaadaan, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, xayawka, waxay kugu salaamayaan, bimaa salaan, salaantaasoo lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi salaamta Allahu Ilaahay. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxay ku leeyihiin: lowlaa yucadibuna Allaahu, Ilaahay muxuu noogu cadaabi waaye, bimaa naquulu, waxaan ku hadlayno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: xasbuhum, kaafigoodu jahannamo, naarta jahannamo weeye, yaslawnaha, xaal ay gelayaan. Fa bi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, meel loo laabto, almaqsuusu bidammi hiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa waqtigii tanaajaytum aad faqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqinina, bilithmi, dembi, waalcudwaani, iyo cadaaweyn, wa macsiyati rasuuli, iyo rasuulka caasintiisa. Watanaajow, ku faqa, bilbiri, khayrka, iyo wataqwa, taqwada. Wattaqullaaha, Ilaahayna ka baqa, aladii allihii tuxsharuuna, idinka laydiinsoo kulminayo, ilih asaga inti ka ah. Inama najwaa, faqa xuni, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday, liyaxsuna, si uu uga tiiraanyeeyo, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Walxaal laysa uusan ahayn shaydaanku bidaarihim, ahlu iimaanka mid ku dhibaya, shay-an shay, ilaa biidnillaahi, Ilaahay idankiisa maahane. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta. Suuratulmujaadala ayaan halkan ka gudagelaynaa, waa 22 aayadood. Suuratulmujaadala madaniya, waa madaniyo, magaalada Madiinay kusoo degtay. Waqad tanaawalad, waxayna gaartay ka hadlaysaa, axkaaman, axkaam, tashriiciyatan, oo jidayn loo nisbeeyey, kaiiratan, badan. Wadaalika axkaamtaasi ka axkaami dihaari weeye, dihaarka nooca la yidhaahdo axkaamtiisa, walkafaarati, iyo kafaaradii, allatii kafaaradii tajibu ku waajibaysa, cala almudaahiri, qofka wax dihaaray, iyo waxukmi tanaajiyi, faqa xukumkiisa, iyo wa aadaabilmajaalisi, makaanu fadhiyaasha edabtooda, wa taqdiimi sadaqati, sadaqa in la hormariyo, cinda munaajaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markii lala munaajoonayo, wa cadami mawadati acdaa'illaahi, Ilaahay acdaadiisa inaan la jeclaan, ilaa gayri dalika, iyo kaas kayrkii wixii ah, kamaa taxadatat, siday suuradduba uga sheekaysay, can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta xaggooda, iyo wa can ilyahuudi, yuhuudda xaggooda labadaba. Ibtada'at suuratu lkariimatu, waxay ku bilaabatay, bibayaani qisati lmujaadala, doodii qisadeeda caddaynteeda, ahay mujaadalati Khawlata binti Thaclabata aheyd, doodii ku saabsaneed gabadhaas Khawlata bintu Thaclaba la yidhaahdo, allatii Khawladii daahara ou dihaaray minhaa xaggeeda zawjuhaa ninkeedu, calaa caadati ahliljaahiliyati, jaahiliga ehelkiisa caadadoodii uu ku dihaaray, taasoo ah fii taxriimi zawjita, naagta in lagu xaaraantinimeeyo, bidihaari, dihaarka. Waqad jaa-ad, way timid, tilka almar'atu, haweeneydaasi, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timid, tashku, xaal ay ka sheekaynayso, dulma zawjiha, ninkeeda dulmintiisa, lahaa, iyada uu dulmiyey. Wa qaalad, waxayna tidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, akala, ninkaanu wuxuu cunay, maalii, xoolahayga, wa afnaa, wuxuu baabi'iyey, shabaabihii, dhallinyaronimadeydii.
Wanathartu, waxaan u firdhiyey, lahu isaga, badnii, calooshayda oo ilmo uga soo saaray. Xataa idaa kabirad, markay weynaatay, sinii, da'daydii, oo wanqadaca waladii, ilmahaygiina dhammaa go'een, oo hadda kabacdi aanan wax dhalayn, yudaahara minii, xaggayga dihaaray, bay tidhi. Wa rasuulullaahi, xaal Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu lahaa, uu ku leeyahay: maa araaki, kuuma arko, ilaa qad xarumti, inaad ka xaaraam noqotay maahane, qad xurimti, in laga xaaraantinimeeyey maahane, caleyhi, isaga korkiisa. Fa kaanat, haweenaydii waxay tujaadiluhu, nabiga mid la dooda, wa taquulu, waxay dhihi jirtay: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisu, maa dallaqanii, ninku ima furin, walaakinahu daahara minii, xaggayguu dihaaray. Fayaruddu calayha, markaasuu dusheeda ku celinaa nabigu sala allahu caleyh wasalam, qowlahu saabiq, hadalkiisii hore: maa araaki ilaa qad xurimti calayhi. Uma qaalat, markaas kadibay waxay tihi: allaahuma allahayow, innii anugu ashku, waxaan u sheeganaya, ilayka, adiga intii ka ah, kurbada ay haysa. Fastajaaba allaahu ducaa'aha, ducadeediiya Ilaahay ajiibay. Wafaraja, Ilaahay wuxuu fayday, kurbataha, kurbadeeda, iyo washakwaha, sheegashadeeda. Aayaddaasaa markaa soo degtay: qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila allah wallaahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Uma markaas ka gadaal tanaawalad, waxay gaartay suuraddu ay ka hadlaysaa xukma kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisii xukumkeeda, aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim, ilaa laga gaaro lacafuwun ghafuur. Uma taxadaat, haddana suuraddu waxay ka sheekaysay, can mowduuci tanaaji, faqa mowduuciisa, wahuwa alkalaamu, waa hadalka tanaajigu, siran, si qarsoodiya loo hadlo, bayna thnayni, laba qofna dhexdooda, iyo fa akthara, wax ka badan. Waqad kaana hada, kanuna wuxuu ahay, min da'bi lyahuudi waalmunaafiqiin, yuhuudda iyo munaafiqiinta caadadoodu ahay, liiidaa'i lmu'miniin, muminiinta dhibidooda ayay u showri jireen. Fabayanad, markaasay suuraddu waxay caddaysay, xukmahu, tanaajiga xukumkiisa. Waxadarad, waxay uga degtay, almu'miniina, muminiinta, min cawaaqibihi, tanaajigaas cirib xumadiisa. Alam tara ana allaha yaclamu, ilaa aakhirka laga gaaro. Wataxadaat suuratu, waxay kaloo suuraddu ka sheekaysay, can ilyahuudi, yahuudi allucanaa'i, ee la lacnaday, jamcu laciinin, aladiina yuhuudi kaanuu ahaayeen yaxduruuna, kuwa soo xaadira, majlis arasuuli, rasuulka majliskiisa imaa jireen, sala allahu calayhi wasalama. Fayuxayuuna, markaasay waxay ku salaami jireen, bitaxiyatin malquusa, taxiyo, salaan wax loogu dhex darayo, wax loogu dhex qariyey, salaantaasoo daahiruhaa ataxiya, muuqaalkeedu waa salaan, ataxiyatu wasalaam wey, wa baadinuhaa, gudaheeduna ashatiimatu, cay weeye, walmasabatu, cay. Wadalika ka qowlihim, yuhuudda hadalkoodii wey, waxay yidhaahdeen nabiga markay u yimaadeen: assaamu calayka yaa Muxamed. Yacnuuna, waxay ula jeedaan saamka almowta, dhimasho. Marka waxay isaga dhigayaan assalaamu calaykum dad yiri, waa sirayaan. Waidaa jaa'uuka xayowka bima lam yuxayika bihi allah. Watanaawalat suuratu, waxay kaloo suuraddu gaartay, alxadiida ka sheekeen, can almunaafiqiina, munaafiqiinta ay uga sheekayso, bishayin, shay, shaygaasu min alishaabi, badin ah. Faqad ittakhaduu lyahuuda, yahuudda ayay waxay ka yeesheen munaafiqiintii, bikhaasatin, gaar ahaan, asdiqaa'a, saaxiibbay ka yeesheen, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, wayuwaaluunahum, ay xiriiriyaan, wayanquluuna ilayhim, xaggoodana ay u guuriyaan, asraara almu'miniina, mu'miniinta sirtooda. Fakashafad, markaasay suuraddii fayday, asataara, asturkay waxay ka qaaday, can haaulaa'i, kuwan xaggooda, almudnibiina, ee dembiilayaasha. Wafadaxathum, wayna fadeexaysay. Alam tara ila aladiina tawallow qowman qadiba allahu calayhim ila aakhiri alaaya. Wakhutimat suuratu lkariimatu, waxaa lagu dhammaystiray, bibayaani xaqiiqati alxubi, jeclaanshaha dhabtiisa caddaynteeda, filaahi, ilaahay dartii wax loo jeclaado, walbuqdi, iyo nacaybka, filaahi, ilaahay dartii wax loo jeclaado, alladii, madkuurka xubiga iyo buqdiga ah, oo huwa isagu aslul iimaani, iimaanka asalkiisa ah, wa awthaqu curadiini, diinka mareegtiisa kan loogu kalsooni badan yahayna ah. Walaabudda, waxaana laga maalmin buu yidhi, min iktimaalil iimaani, iimaankii qaylintiisa, min mucaadaati acdaa'i illaah, ilaahay acdaadiisa, min iktimaali liimaani, iimaanka kaamil noqoshadiisa, min mucaadaati acdaa'illaahi, ilaahay cadowyaashiisa collaytankoodiina lagu kamilo iimaanka.
Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allah ila aakhiri suura. Mowduuca suuraddu sidaas weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qad samica Allaahu, qal xaqiiqanimo samica Allaahu, Ilaahay maqlay, qowla alatii, haweenaydii hadalkeeda, tujaadiluka, kugula doodaysa, fii zawjihaa, ninkeeda, walxaal tashtaki, ayna sheeganayso, ilallaahi, Ilaahay ay u sheeganayso, fii tafriiji kurbatihaa, kurbadeeda la faydideeda. Wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, wuxuu maqlayaa, taxaawurakumaa, doodiinna ayuu maqlayaa, hadalka isku celcelinaysaan oo maaragtay iyadii waxay nabiga ku leedahay iyo wixii nabiga ugu jawaabayo sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha, Ilaahay, samiicun, Ilaah maqlaya weeye waxa aad ku faqaysaan, basiirun, haddana arkaya. Qolada dihaarka yaa halkan laga gudagelayaa. Dihaarku waxa weeye ninkoo naagtiisii ku yidhaahdo hooyaday adigala mid tahay, anti calaya ka dahri ummii. Ahay dihaaraa la yidhaahdaa, waa ka xugum adag yahay furiinka, waa kasii xugum adag yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaarayaan oo naagahooda kala mid dhigayaan hooyooyinkoodii, oo minkum, adinka idinka mida, min nisaa'ihim, dumarkooda xaggooda dihaaraya, maa hunna, dumarku ma ahan, ummahaatihim, hooyooyinkooda, ee beenay sheegayaan. In ummahaatuhum, hooyooyinkoodu ma ahan, ilalaa iyo kuwii maahane, waladnahum, iyaga dhalay, kuwaasee hooyooyin u ah. Wa innahum, mudaahiriintu, layaquuluuna, waxay ku hadlayaan, ku qowlayaan, munkaran, shay munkara, kaasoo min alqowli, hadalka xaggiisa, iyo wazuuran, been. Aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala dihaarka inuusan fiicnayn buu tilmaamay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay afar shay. Midka koowaad, maa hunna ummahaatihim, mudaahirka beenin la beeninayo wey, ilaa anta calaya ka dahri ummi uu islaantiisa ku yiriye. Midka labaadna waxa weeye wainahum layaquuluuna munkaran, inuu munkar yahay oo dembi unbuu ku imaanayaa maahan, xaal kale maahan. Midka saddexaadna munkaran min alqowli wazuuran, iyo been inuu yahay, waa saddexaadka. Afaraadkana wa ina Allaha la cafuwun kafuurun, yaa waxaa laga qaadanayaa cafwiga iyo maqfiradu markii dembi yimaado ayay dhacaan. Marka qofka mudaahirka in dembi laasimayo ilaa uu ka kafaaro gudo shaygaas ayaa laga qaadanayaa wey. Waayahay, qaabkee marka ninkii dihaar sameeyey qaabkeebuu maaragtay haddii rabo reerka inuu dib ugu laabto, waddadii uu mari lahay iyo qaabkiisana haddaa la tilmaamayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, raggii, yudaahiruuna, dihaarayaan, min nisaa'ihim, dumarkooda oo ku shabbahaya hooyooyinkoodii, uma markaas ka gadaalna yacuuduuna, ka laabanaya, limaa qaaluu, cama qaaluu, waxay yidhaahdeen ay ka laabanayaan. Fataxriiru facalayhim, dushooda waxaa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasa, intaysan istaaban ninka iyo naagtu. Daalikum, kaasaa, tuucaduuna, laydinku wacdinayaa, bihi, asaga ee qaata. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, mid og weeye, bimaa tacmaluuna, waad camal falaysaan. Faman lam yajid, qofkaan heli karin marka raqabadii, taxriiru raqaba, addoon uu xoreeyo ma helayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, facalayhi, dushiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo xiriira, min qabli an yatamaasaa, intaysnaa istaaban oo aysan jimaac isku taaban. Faman lam yastadic, qofkaan awoodi karin soomkii, fa idcaamu 60 miskiinan, facalayhi, dushiisa waxaa idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan min miskiinin oo miskiin. Daalika, kaas muxuu ahay la soo cadeeyey oo axkaamta dihaarka ah, litu'minuu, liajli an tu'minuu, inaad rumaysaan darteed wey, billahi, Ilahi iyo warasuulihi, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo axkaamuljaahiliya aadnaan maaragta ku dhaqmin. Wa tilka, midaasina, xuduudullaahi, Ilaahay awaamirtiisii iyo soohdimihiisii weeye, ee falaa tacdaduuha, ha dhaafinina. Walilkaafiriina, gaaladiina waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, duulkii, yuxaadduuna, khilaafayaan, kuwa khilaafaya, ina aladiina, duulkii, yuxaadduuna, khilaafayaan, Allaha, Ilaahi iyo warasuulahu, rasuulkiisa, kubituu, waa la duleeyey, kamaa sidii kubita loo duleeyey aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey.
Maadaama ayadahaas hore xuduudda Ilaahay in la istaago ay amreen, qolada maaragtay khilaafta intaas oo xuduudda Ilaahay oogi weysa halkan looga hadlayaa. Waayahay, watilka xuduudullaahi walilkaafiriina cadaabun aliimun. Ina aladiina duulka yuxaaduuna khilaafayaan Allah Ilaahiyo warasuulahu rasuulkiisa, kubituu waa la dulleeyey, ay udilluu wa ukhzuu, kamaa sidii kutiba loo dulleeyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey oo beeninta xaqa uga horreeyey. Walxaal qad anzalnaa aana soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatan cadaad oo xalaasha iyo xaraamta kala sheegaya, faraa'idda iyo axkaamtana kala sheegaya. Walilkaafiriina kuwii gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysanaya, walciyaadu billaah. Marka ayadda maqsuudkeedu waxaa weeye rasuulkoo loo bishaaraynayo, waxaan leeyahay rasuulkoo loo laga sabar siinayo dhibka soo gaaraya, iyo iyadoo loogu bishaaraynayo rasuulka iyo muuminiinta kaleba acdaadoodii isu soo xisbiyeysatay inay dulloobi doonaan, jamacooduna uu kala tegayo. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, udkur xus yowma maalin yabcahuhum dadkii uu soo bixinayo Allahu Ilaahay jamiican xaalay yihiin dhammaan. Fa yunabi'uhum markaasuu Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu waxay adduunka ku camal faleen. Axsaahu xaal uu koobay oo uu xifdiyey Allahu Ilaahay camalkaas. Wanasuuhu dadkuna waa iska iloobeen. Wallaahu Ilaahayna shahiidun mid daalacanaya weeye, mudalicun calaa kulli shayin, shay kasta wax ka qarsoonay aysan jirinin. Halkaana waxaa looga hadlayaa Ilaahay cilmigiisu inuu yahay muxiid koobaya ashyaadoo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara miyaadan arkayn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay. Taradan ra'aadan inay cilmiya tahayna waa lagu fasiraa oo alam tara miyaadan ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka ku sugan iyo wamaa shay kaasoo fil ardi dhulka ku sugan. Maa yakuunu ma ahaanayaan min najwaa halaathatin saddex faqood ilaa haddii la helo saddex faqaysa huwa Ilaahay baa raabicuhum afar ku ah iyaga. Walaa khamsatin shan faqdaana ma jirto ilaa huwa Ilaahay saadisuhum lixuu ku yahay. Walaa adnaa qayb ka yari ma jirto walaa akthara iyo qayb ka badan intaba ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu meel kastay joogaan. Uma markaas ka gadaal yunabi'uhum Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu waxay camal falan yahay dhammaan alqiyaamata dharaarta qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahayna caliimun mid og weeye bikulli shayin shay kasta ayuu og yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha, alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay. Alam tara ila aladiina nuhuudha, alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii nuhuu laga nahiyey caninajwaa faqa xun ayaa laga nahiyey. Nuhu waxaa laga nahiyey caninajwaa faqa xun. Waxay ku soo degtay qolo Yuhuudda iyo munaafiqiinta ka mid ahoo maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta xaqiri jiray, marka kuwaasaa laga nahiyey. Uma yacuuduuna markaas kadibna waxay u laabanayaan limaa shay shaygaasoo nuhuu laga nahiyey canhu isaga xaggiisa. Sidaasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Uma yacuuduuna limaa nuhuu canhu wayatanaajawna, waxayna ku faqayaan way ku sheekaysanayaan bilithmi dembi iyo walcudwaani cadaaweyn nabiga la cadaaweynayo sala allahu calayhi wasalama. Dad makri badanay ahaayeen iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa, waxyaabahaas yay maaragtay ay ku faqaan. Waa dacni weyn oo munaafiqiinta marka ay faqayaan in faqoodu xun yahay ah. Waidaa jaa-uuka markay kuu yimaadaanna Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay shaygaasoo lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi asaga Allahu Ilaahay. Yuhuuddu markay nabiga u timaado sala allahu calayhi wasalam, assaamu calaykum ay dhihi jireen, meesha assalaamu ay dhihi lahaayeen. Saamkuna waa geerida weeye, imada la dhimo weeye. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin fii anfusihim naftooda dhexdeeda, lowlaa yucadibunaa, hal laa yucadibunaa, wa muxuu noo cadaabi waaye Allahu Ilaahay bimaa naquulu waxaan leenahay, hadduu muxuu noogu cadaabi waaye haddii Nabi Maxamed, haddii Maxamed nabi yahay, Maxaa loo ku cadaabi waaya taas ayay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi raddan calayhim: xasbuhum, waxaa ku filan iyaga jahannamu, naarta jahannamo, yaslawnaha xaalay gelayaan. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, makaanu laabasho. Fa bi'sa almasiiru, makaanu laabasho ayaa maaragtay xumaatayo. Almaqsuusu bidami jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, idaa tanaajaytum, haddii aad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqinina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaaweyn nabigaad cadaaweysaan, wa macsiyati rasuuli, iyo rasuulka caasintiisa, intaas midna ha ku faqinina haddaad ba iimaan leedihiin. Watanaajow, ku faqa, bilbiri, biriga, khayrka, iyo wataqwaa, cabsida Ilaahay. Wataquu, ka cabsada, Allah Ilaahay, aladii allihii tuxsharuuna laydiin soo kulminayo ilayhi asaga intii ka ah. Inama najwaa, faqa xuni, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa ayuu ka ahaaday, oo shaydaanka faqaas xun ayuu maaragtay uu la imaanayaahu rabaa inuu dadka muslimiinta ah iyo mu'miniinta uu ku walbahaariyo. Inamaa yasduru hada min almutanaajiina can tasyiini shaydaani wa taswiilihi, shaydaanka oo maaragta u qurxiya ayaa arrinkaasu ka imaanaya. Walaysa, shaydaankuna ma ahan, ama walaysa ma ahan faqaasi bidaarihim, mu'miniinta mid ku dhabeeya, shay-an shayna, bimashii'ati illaahi tacaala wa iraadatihi, ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa maahane. Wa cala Allaahi, ilaahay korkiisana, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi ha cuskadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen, Ilaahay baa xifdinaya, shartoo dhan iyo dhagartoo dhan ka xifdinaya. Xadiidka wuxuu ku soo arooray: idaa kuntum halaathatan falaa yatanaajathnaani duuna saaxibihima. Idaa kuntum, haddii aad tihiin, halaathatan, saddex, falaa yatanaaja, yaysan gooni u faqin, ithnaani, labo, duuna saaxibihimaa, saaxibkoodii ka sokay, hal nin yaan laga tegin. Maxaa yeelay fa ina daalika kaasi yuxsinuhu, walbahaarinayaa qofka, walbahaar uu ku ridayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.